Dee horta dowladda Etoobiya jaarka nahay, aynu saaxiibtinimadu inaga dhexaysay danaha, maxay tay, labada wadan. Waa wadan aynu dee jaar nahay oo wax badan iskaga kan xidhan yihiin. Booqashada madaxweynuhuna waa dee waa wax caadiya oo waa laba wadanoo jaar ah. Laakiin waxa dee wax lala yaabaa in madaxweynuhu safarka markii uu soo noqday, sida aynu dee sawirada ku arkaynay iyo muuqaaladan oo la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy, dee waxayd inuu ummadda war siiyo oo waxyaalihii ay ka wada hadleen sidii dee dhaqanku ahaan jiray inuu uga warramo, oo wixii u qabsoomay iyo waxyaalaha ay ka hadleen ka wada hadleen, dee waxay ahayd inuu dadka u sheego madaxweynuhu. Lakiin wax nasiib darraa dee inuu madaxweynuhu aamus ku dhoofay, aamusna ku soo galay. Waana dhaqan siyaasiya dee may ahaan jirin madaxweynayaashu marka ay tagaan waa inuu dadka war siiya, waayo dadku dee waxay dhowrayaan, dadku dee sawirro iyo muuqaal uma baahna dee aad meel marmarayso, waxay u baahan yihiin wixii laga wada hadlay oo laga brief gareeyo. Yacni waa sida dabeecadda siyaasiga ah ay ku wanaagsan tahay, waa sidaa. Marka iminka dee wuxuunay tahay wax information ah oo aynu ka haynaa dee ma jirto safarkaa madaxweynaha. Waxaanaan u aragnaa dee inaan wax la taaban karaa aanay ka soo bixin, maadaama ay dee sheegiba waayeen wax ka soo baxay.
Gudoomiye ku-xigeen, adoo iga raaliya, hal su-aal baan doonaya oon ku jirin mawduucin inaan ku weydiiyo haddii aad markaas ii ogolaato. Gudoomiye, maalintii dhowto go-aan maxkamadeed baa soo baxay oo markaasi ururada furista ururada ah. Soomaalidu hore waxay ugu mahmaahi jirtay garay laba nin kama wada qosliso, laakiin xukuumaddii, xisbiyadii mucaaradka iyo urur doonadiiba way ku wada faraxsan yihiin arrintan. Idinka xisbi ahaan ma waxaa ku faraxsantihin in la laalay xeerkii madaxweynaha, mise waxaa ku faraxsantihin in ururada la furi doono bisha May?
Horta xeer 14 labo ahaa ka amendmentka ama wax ka beddelkii 2011-ka ee maxkamadda xukuntay iyo kii 21, labadu dee farqi weyn baa u dhexeeya. Xisbiyadaba awoodda ayuu ka qaadayay kan 21 ee maxkamaddu laashay. Kanina waa kii lagu aasaasay amendmentkii lagu wax ka beddelkii lagu aasaasay weeyaan, maxay tahay, xisbiyadan iminka jira ee Waddani ku aasaasan yahay. Marka kani wax dhib ah oo ku jira ma jiraan, laakiin maxay tahay xeerkii dee 2021 xeer cadhag ka muuqatay foodhiinka wax ka beddelka lagu sameeyey ayuu ahaa. Anigu xildhibaanada markaa waan maqnaayay xildhibaanadaasi sameeyeen, xildhibaanadii golaha wakiiladu. Kolley baa maaragtay waxa ku yara jiray deg deg badan iyo maaragtay in dee awoodo badan oo xisbinimadu leedahay laga qaaday. Marka laakiin kani dee xisbigu liisankiisii buu haystaa ilaa maalinta doorasho dhacayso ee la tartamayo ee lagu gurayo sanaaduuqda. Dee xeerfoodhiinkani maaragtay mar haddii kii 21 la laalay, ka shaqaynaya wuxuu noqonayaa dee kii horu jiray ee dee madaxweynayaashii horena saxeena dhaqan galay, kii hore automatic ba u noqonaya. Taani maxkamaddu xataa xukumin ay kanoo quran laali lahayd, dee foodhiinkii horaa markaa dhaqangal noqonaya. Markaa dee wax lagu diidaa ma jiro.
Gudoomiye, bal shacabku si ay idiin fahmaan xisbiyada mucaaradka, idinka qorshihiinu ma waxa weeye in saddexdan xisbi qaran ee hadda jira ay galaan bisha doorashada Noofembar dhacaysa?
Horta waxa weeyaan doorashooyinku dee siday u kala horreeyeen baa ayuunbaa loo qabtaa. Waxaad ogtay dee November 13 inay doorashadii madaxtooyada ay ku beegan tahay, towraduna inay ka dambayso December oo liisankayagu dhacayo. Marka dee qofka odhanaya waa soo kala horraysiinaya, dee waanu arki doonaa, laakiin doorashada dee madaxtooyadaa soo horreysa. Marka November 13-na liisankii xisbinimo waanu haysanaa. Dee markaa waa taa weeye, annagu waxaanu sugaynaa doorashada madaxtooyadu marka ay dhacayso. Doorashada madaxtooyadana axsaabun baa ka qayb gasha.
Aad baad u mahadsan.